Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay.
Ugu celinaya, madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii Xasan Sheekh Maxamuud shalay wax ka soo dhisay ayaa dhiiqada kula jiro. Axmed Islaam, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Farmaajo la rideen eena saareen xilka ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena wasaare ka dhigeen oo maanta Jubbaland cunaqabateyn saaray. Xamse ayaa khudbad kugu sheekeynaya 35 sano kadib horumar ayaa gaarnay, iyadoo magaalada Muqdisho ummadii barakacayso, guryaha laga boobayo oo xaaladda adag lagu jiro. Siyaasaddii ayaa noqotay mar haddaa lugaha la gashana aqri adduun waa xilmaamaysaa, waxaa ka fekeraysaa bis inaad lacag kaliya isticmaasho, ummaddana aad barakiciso. Maantana waxa lagugu sheekeynayo Xasan Sheekh oo dastuurka bedel ayaa shalay difaacaya. Marka waxaan u kala dhexdhexaadi doonaa, ma Xasan Sheekhaa shalay qaldana mase maasuu qaldan yahay, mase Jubbaland shalay taageeraysay ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud nafta u keenay oo inuu Jubbaland rabo inuu sameeyo? Bal aan aragno Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland qaati ka taagan ee dhahaya madaxweyne 2013-ka hana xasuusin xasuuqii aad noo geysatay.
Waxay noqonaysaa adeerow dee kuu joojin maayo hadday dhahayd, anna kuu joojin maayo. Madaxweynaha waxaan leenahay, xildhibaanada iga horreey federaalka baaqi ay jeediyeen yaa maanta ugu celinaya, madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii.
Mujeda 2003 waxaad ka geysatay Xasan Sheekh nagada ciyaarta, xasuuqaa geysatay, xabadaa ka riday, ummadaa baabi'isay. 2003da hana xasuusinin. Meesha waxaa laisku hayo waa 13-kii. Dhagaha la iska naar waa dhagaha.
Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato.
Dhegeyso, mar labaanay rabaa inay Jubbaland ku doorato. Haddii 2013-ka xasuuq ka geysa Xasan Sheekh Maxamuud ee xabadana afka u geliyey, uu qasab meel kasta ka riday oo sistamka dhan walaaqay, haddana waxay go'aansadeen sidii Farmaajo ula ridaan, kursigana ugu taageen Xamse keeneen. Xamsena maxaa ka dhacay? Wuxuuba taagan yahay 35 sano kadib nolol fiican ama galnaba. Bal dhegeyso, 3 sano ka hor wuxuuba qabto, bal aan fiirino Xamse iyo wuxuu ka sheekeynayo 35 sano kadib.
35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon.
Ujeedaa, tallaabo qurux badan ma socoto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waa rag qorshahooda hadaf dheer leh. Wuxuu ku leeyahay 35 sano ka hor wixii ka dambeeyey 35 sano horumar ayaa la gaaray, dadkaa la barakiciyey. Jubbaland oo ka imaada maanta qaati taagan oo madaxweyne 2013-ka hana xasuusin wixii Jubbaland ka dhici ku hayaan. Asinana wuxuu doonta Xasan Sheekh Maxamuud u saaran yahay, wuxuuba taagan yahay Jubbaland ha burburto, dan kama lihi, nii Jubbaland ha la sameeyo, geda xabadda ha la geliyo. Mar haddaa siyaasadda gasho danahaagaa fiirsanay. Siyaasadda ma jirto wax mustaqbal laga leeyahay, nin kastaba inuu ka lacagaysto aakhiran ku xisaabtamin. War ummadan u arxam ma jirto.
Ayay gaari doontaa, laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan siduu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan.
Qabuuraha la u badanayaan, ummadda qabuura u badanayaan. Haddaba guryaha la barakiciyey, ahlu qabuurka waa laga soo saaray. Jubbaland cunuqabateena ku socoto, Puntland dagaala ku socdo, Hiiraan waa la qabsaday, Shabeelle kuma hayso. Waxa meesha Hirshabelle maanta qaata taagan tahay, Xasan Maxamuud hub urarayo Gadow, reer Jubbalandna qaybta ay taagan yihiin. Bal waxaan fiirinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu dastuurka difaacayay, bal wejiyada cusub oo la soo baxa fiiri, adigaa yaabaysidba.
Madaxweyne lagu doortay ku meelgaarnimadii lagu waxay dowladda waxaan leenahay hadda kahorna waana mar kale cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku.
Maxaa maqashay? Dad siyaasiyiina maanta in dibadda ka doontaan. Itoobiyana maanta waxay u durbaantumanaysaa inay dhahdo Jubbaland iyo Puntland kaaleya, imaada caasimadda Addis Ababa, janaalada dib loo fura. Maanta yaa sababay in maanta cunaqabateyn la saaray Jubbaland? Maanta yaa sababay in Puntland xabadda lagu furo? Maanta yaa sababay in dastuurka la bedelo? Ku soco, ku soco, madaxweyne.
Ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaas uu sidaas u ekaado, ha sababayna. Waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Adduunyada waxaa ugu daran wixii afkaa ka tir shalay maanta In aakhirooba la gaarinba haddii lagu soo kabo YouTube lagu leeyahay aakhiro xisaabka, xisaabta aakhiro kuu dhimanta, tii adduunka ku fashilinayso. Xataa xildhibaanka Jubbaland wuxuu leeyahay Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud ismaba dhegeystaan. Before after hadday dhegeysan lahayeen waaba yaabileed. Adaa yaabaysa, bal ila dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanka, waa xildhibaan caadi maan, wuu usoo istaagay, wuxuu ku leeyahay: "War Xamzow, isdhegeysta before after, dad fiyooma tihiini."
Ama su-aalaha ugu badan la weydiiyo, war madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha before iyo afterka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa madaxweynihii oo dastuurkii aaminsan, ra-iisul wasaarihii oo shuruucda ku dhaqmaayo. Haddana waxaad arkaysaa madaxweynihii oo dastuurkii diidan.
Xildhibaanka Jubbaland ma qaldano, waxay waalanoo arkay laana biladii Soomaaliya waxaa ku jirta wax wada qariba. Bal aan ku noqono mar labaadaan kugu celina Xasan Sheekh Maxamuud, bal xildhibaanka hadalka uu sheegayo bal si fiican mar labaad u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay before after.
Dastuurkii aaminsan, ra-iisul wasaarihii oo shuruucda ku dhaqmaayo. Haddana waxaa arkaysaa madaxweynihii oo dastuurka diidan. Haddana waxaa arkaysaa ra-iisul wasaarihii oo dabamarsan. Waxaan rabnaa nimanka inay isdejiyaan, odayaasha ah, miirka uu usoo dego.
Okay, xildhibaanka Jubbaland wuxuu ku leeyahay raggan rag caadi maana, miirka u soo dego. Bal Xasan Sheekh Maxamuud ku laaba hadalkiisa, inuu been sheegaya inuu run sheegaa ogaanaysaa. Qof kale hadduu ka cararo, qof kaloo ajnabiya wuxuu uga Soomaaliya uga cararo, ajnabi u aadaa, qof kaloo walaalkiisa dhibaateyna ka cararaa.
Loo noqonin taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyay.
Bal isweydii maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahay Farmaajo joogsaana u hadlaayay. Marka xildhibaanka maxaa ku diidaysaa inuu runta sheegaa? Ilahay war waxaan wayna waaleen, waxaan wayna waaleen. Hay ku soco madax, maxaa tiri?
Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen, iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadna yihiin ka qaxayeen.
Sheekh Xasan Maxamuud, kusoo dhawaaw Sheekh Kulli. Marna ummadda barakicinayo, ahli qubuurka barakicinayo, oo dastuurka bedelaya, oo dadkii maanta Soomaaliyeed madaxda u ahay xitaa guriga inta lagu qabsaday $8,000 bixi ama waa lagaa saaraa, oo suuqyada gubayo, oo hubka ka dejinaya Jubbaland iyo Puntland, dagaalo qabiil abaabulayo, waa imaaday meel isdhaaf maa jiro. Ku soco madaxweyne.
Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnay, ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay.
Isweydii Axmed Isla Axmedow saraakiishiisa ayaaba Itoobiyaanka intee wacdeen ee ay kula shireen Kismaayo ee dowlad Soomaaliya loo wadaa, diyaarada lagu garab istaagan yahay Kenya, Etoobiya. Hadda Axmed Madow way hubeynawaan raggaana bila Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Maasalaadna waxay hub siini waan ninka la yidhaahdo wasiir Janan, wasiirka hore ee Jubbaland ahaan jira amniga. Janana maanta la hubeyna waa oo la garab taagan yahay, doolar la geliyey, balax xawaandhe la geeyey. Bal isweydii, bal madaxweyne wuxuu kuu sheegay. Marka Xamza wuxuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumar ayay gaartay. Bal isbedelkii aan dhegeysana Xamse uu sheegay iyo cunaqabateynta Jubbaland maanta saaranta oo cabaadka ka socda.
Sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbedeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka.
Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Ummad yaaba barakacayso. War nin saaka katarabila la dulmar intuu aadaa madaxweyne waxaa la arki jiray dadka maanta dhahaya Farmaajo ilaah noo soo celi ku taagan oo maanta maxay ku qaylinayaan? War ragga ismaba dhegeystaanba. Xamza shalay markuu mucaarad ahay Farmaajo weerari jiray, haddana maanta asaa wasaari ah wuxuu ku hadlaa, wuxuu ku leeyahay horumaraaba la gaaraba.
Iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbedeshay, waxaa isbedeshay siyaasadda guud ee dalka.
Okay, bal Jubbaland ku laabana, siyaasadda guud isbedesha. Jubbaland maxay tiri? Naga dabagey xildhibaan.
Soomaaliya madax baa ka yihiin, waa loo doortay, laakiin looguma dooran inay dictator ku noqdaan.
Ashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Xamzow, mis maqashaa? War ninka xildhibaanada Jubbaland waxay ba taagan yihiin raggan dictaatoriyadda noo wadaan, bal noo keeneen. Shalayna waxay ku hadlayeen, maanta isma laha. Waa ninka dhaa before after. Xildhibaanka wuxuu leeyahay ragga ma fiyowe, Doctor Xabeeb ha loogu waco. Ma ragga maanta rabaa inay qabiilo Soomaaliya isku khataaraan? Bal maxay ka faa'iidayaan?
Soomaaliya wax la yidhaah lagu joojin maayo, kama shaqeynayso. In federaal la qaato waxaa keentay waxaa laysku aamini waayay centralizationka.
Okay, hadalkaaga si fiican xildhibaanka u maqasheen. Waxaa laisku aamini waayey centralization. Federaalka waxaa loo aaday dowlad dhexaa la aamini waayey. Bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay mucaaradka ahay, markii uu shalay mucaaradka ahay, bal aan tagno ya dhiiqadu lugaha kula jiro, aan si fiican u dhegeysano. Bal wuxuu ku leeyahay waxaa laisku aamini waayey waa maxay maanta ummadda Soomaaliyeed inay federal isku aamini weyso?
Dhacay ee kala aamin bixi dhacay wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan samaysano. Tiiyaa socotay.
Federaalkii ka sheekeena Maadaama dowladda wax isku aamini weyne, dowlad federaal samaysan oo qof kasta wixiisa haysto, wax la wada leeyahay.
Tiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay kasii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa.
Confederation dil aadan maxaa imaanaya? Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay kadibna waxaa imaanaysa in maamul kasta dowlad isku dhigo. Jubbaland haddii confederation qaadato, macnaha waxay tahay dowlad meesha ku dowlad ku istaagi kartaa ama dowladnimo ku dhaqaaqata inay gooni goosad noqoto. Bal dhegeyso, Xasan Sheekh aa kuu sheekeenaya.
Federalismka waa shaqey waay. Maxaa kusoo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaran jaraa ka dhiman. Ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaran jaraa u dhiman, hasha jaran jaraa u dhiman waxaa waa gooni isutaag waay.
Sheekh Xasan marka shalay ma waalna mase maanta waalaya? Yaa ummadda Soomaaliyeey, madaxweynihii qaranka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay federaal wax kale ma ahane inaan ku kala badbaadno maadaama is aamini weyne. Haddana wixii u laabanaa, wixii orba inuu dastuurkii bedelo oo centralizationkii ku laabto oo federaalkii ka cararo, ummadda xog qabiil u sheegto, kursiga kusii joogo. Xildhibaanku wuxuu ka sheekeynaa waa wuxuu taagan yahay waragga ismaba dhegeystaanba.
Maadaama centralization laisku aamini waayey, dalkana burburay, waxaa laisla qaatay in Soomaaliya ay federaal noqoto, la daadajiyo awoodaha heer dowlad goboleed, heer dowlad deegaan, ilaa iyo heer council loo daadajiyo.
Hay, xildhibaanka ma qaldano. Jubbaland waxay taagan tahay war wax kasta wixii dowladnimo way naga dhexaysaa, laakiin maamul kasta ha ismaamulo. Jubbaland ha ismaamusho, Puntland ha ismaamusho, Koonfur Galbeed ha ismaamusho, Somaliland ha ismaamusho, Galmudug ha ismaamusho, Hirshabelle ha ismaamusho, maamulada saas ha u daadegaan. Waqooyi bari Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud lugta ku walaaqow fadhiyaa la soo celin. Waa waxaa loo diray ninka la yidhaha Xoosh warqad dheer. Wax kastaba waxay Villa Soomaaliya raalli ka taha ka socdo. Shalna Somaliland aa yeerinaysay, maantana Villa Soomaaliya aa yeerinaysa. Ayaga warkasta ma loo yeerina? Waa su-aasha.
Haddii la riyoodo oo laismoodo in Sweden ama Belgium madax laga yahay oo loo fikiro qaab kale loo fikiro.
Ninkan wuxuuba taagan yahay raggan hadiiba maba ma fiyowe Sweden iyo wadamo kale Yurub ah ee inay madaxdiina isku marayaanba. Haddii qaab kale u fikiraysid, bal Xasan Sheekh Maxamuud aan ku laabano now. Xasan Sheekh Maxamuud bal naga dabageey.
Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeyo ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta maru haynaa.
Haye, waxa ka hadlaya waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 sano ka hor. Isweydii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ka qaylina beesha caalamka waa wareeg ina soo gaaro ku dhahay. Bal dhegeyso, dhegeyso, adaa yaabi doontid.
Iyo deegaanadooda ugu tagay, walaalayaal aan heshiino, meeshaasi kasoo bilaaba, taas la is aqbalay. Maanta macquul maaha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay, meesha ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen, markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday.
Isweydii tay Jubbaland markii loo socdo waa haddana maanta beesha caalamka waxay taagan war Soomaaliya heshiiya, war dalkan badbaadsada, war dalkan ku noolaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay may masaariyaan keeninaa, Itoobiyaankana baddaan siinina, Eritreanka soo galo, wadankana waa beec, kursiga qof igu haynaa waa haynaa. Bal isweydii madaxweyne qaran Soomaaliyeed dadku kitaabka u maray inuu maanta xabadda geliyo oo qabiil ku weero oo shaati qabiil oo hub qaran soo geliyo oo hubkii qarankana qabiilo ku hubeeyo. Ayay ku soo madaxweyne.
Kismaayo muxuu ahaa dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegeysto dareenka ay qabaan.
La dhegeysta dareenka ay qabaan. Xildhibaankan wuxuu ku dhaw war madaxweyne federaal baa naga xisho. May, wuxuu ku leeyahay Jubbaland niyo Jubbaland dhis Axmed waa ku xumeynaa, danina waa xildhibaanadii oo qaatun ahaan jirta waqooyi bari loo bixina aan kasoo jarana, waa dhan waa walaaqa Puntland xabadan gelina 24 saaca ku burburay. Bal ninkan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud sheeqeena sheekh kulli laaye maraqa meel kastoo kula daarana malow malow mana is ogo. Xamzana waa isniin iska marxuum, wuxuu ku leeyahay waaba duulnay, horumaraan gaarnay, waa kala kacnay. Bal damaca Damar Jid ila daawo iyo ummadda Soomaaliya qaylin iskuraastooda ku faanayaan.
Inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo.
Qabyaalada jiil jiil waan ka dhaxalnay. Haddii maanta kursigii qabiil adoo fadhiyo oo xildhibaan Jubbaland ka ahaan jiray, maanta inay Jubbaland cabaadaysa tahay war madaxweyne naga daa dhagax tuurkaan ugu wadid, adee alle madaxweyne ku soco, maamul cusub sameey, xataa ani Jubbaland madaxweyne iga dhig. War ninkaan nin ka farsamaysan maba arka, waa nin ka baarisan, war nin lalaa tolkaaga soo karbaash oo dalka eelkaaga xabadda geli, ninka nadiifsan ma arkin. Programkaa ku shubanaysaa uu kuu shaqeynaa.
Oo deedna loo sii xerguulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo, hadda ka hor ma yeelan.
Ninkaa iska maskiin, warkii uu raadinaaba, warkii uu raadinaa wuu alifaa.
Wixii loo soo dhiibay xitaa maba yaqaana. Wax akhriyaa la yidhi, waa loo soo dhiibay. Awooddiisa dhan waa lagu haystaa, ma fahamtay? Awooddiisa dhan waa lagu haystaa. Bal wuxuu ka hadlaa haddana mustaqbalka la dhegeyso, waa lacalla waa riyoonayna.
Berrina xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan.
Ay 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 ay, dowladdu qoys ku soo abuurtay, aruurtay oo dalka tii xaraasho akoon lagu shubanayo, adoo ra-iisul wasaare oo diinaan soo barta leedahay oo cilmigaan soo barta taagan oo kitaabkan lagu dhaariyey alle aad taaganta. War Xasan Sheekh Maxamuud, ku soco, dabka ku soco, dabka ku soco. Bal Jubbaland aan ku laabana, cabaadka ka socda ayagana shalay ayagaa soo dhisay, maanta ayagaa qilino. Waxay taagan yihiin, war waxaan muxuu nagu noqday? Dhiiqob nagu noqdee.
Ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ogyahay inuu mahsan yahay, alaabtiisa loo kala tuuraa, ninkan waa loo qoray tuuraa, waa mahsan yahaba. Nacam madaxweyne, ku soco kursiga ku janna taga. Oo Jubbaland waxay taagay, war Xamsow, bal fadhiiso. Xamse yaqaanin kasaan kasoo dugma. Ninkan waa loo barxay, waa la habaystay, robot oo noqday caadi. Nacam, ku soco, ku soco ba taagan yahay. Awoodna waa laga qaatay, mana ka hadli karo. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha maan wax kale ma. Haddana Jubbaland maxay taagan yihiin? War niyo intaa fadhiisato, shaah qabsato, TV-yadaad fadhiisatay, war waxay shalay ku hadlaysa bal isdhegeyso. Maba u socdo ninkan inuu isdhegeysto.
Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra'iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreeya gaaray oo intuu dib usoo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo.
Waxaad ogaanaysaa nafsiga cajiib waa. Farmaajo u tashadeen, way ku heshiiyeen, wayamkuruuna wayamkurullah wallahu khayru maakiriin. Ayagaa shalay dowladnimada oo ninkan dhisay oo ciidamada dhisay iskugu tageen, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Isla Axmedo. Maxaa ka raacay maanta inay maanta Jubbaland iyo Puntland dhiiqada la geliyo? Maanta maxay noqotay cuqubada ee ayaga gacantooda ku shaqaysteen, ninkii ay isla soo dhiseen, Ilaahay inuu ayaga daalim iskugu dhigo. Waxaa la yidhi labada isjecel waxa iskugu dara ayagaa isdagaali doona, ma heshiinayaane. Cuqubadii Jubbaland iyo Puntland galeen maanta way haystaan. Farmaajo wuxuu dhoosha ka qosa, wuxuu taagan yahay ninkay soo dhiseen aaba Ilaahay ku qataaray.
Wixii laga daaweyn kara laga daaweyn kara oo lagu soo laisku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala tagay, lasii waxeeyey.
Waa ninka keliya siyaasadda markuu soo gala Xasan Sheekh Maxamuud ummadda qaati ka taa way yaabtay. Waar ninka intee loo raacaa? Macnaha wuxuu ku leeyahay boogihii hore ee dhaawac dadka gaaray in la dhayamaa, in lasii dhaawac. Waa asaa maanta Jubbaland burburinaya. Bal dhegeyso, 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 adagaa yaabi doontid. Waa siyaasiga keliya marka aad dhegeysatid aleda ninkan xataa caalamkana joogno jooga maba inuu fiyoon iska daa, waali waa dhaafay.
In lasii kala tagay, lasii waxeeyey. Boogihii hore intii la dhayi lahaa in kuwiina la danqiyo, kuwa cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo, hadda lasii waxeeyo, waa nasiib.
Ay daqaro cusub la gaarsiinaya hadda maanta Doolo Soomaali ged gobolkii Gedo asaa xabadda ka wado, dagaal asaa ka wado. Bal madaxweyne, ummadda masaakiinta maanta maamul goboleed federaalka maanta u dacwoonaysa, isla maanta adaa burburinaya. Waxaad ogaanaysaa siyaasadda qofka galaba inuu diinta dhinacaas ka dhigaba oo Ilaahayna ka baqa iska dhigo oo aaminsan yahay danihiisa qaaska, shayaadiina ku adeeganayso.
Daro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa dan u ah waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday? Maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada London lagu shiray, wax la yidhaahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda dambe intuu galay lugaha dhiiqu kula jira. Xamza noo soo diray warqad yar usoo qora. Xamse xitaa warqadda loo soo qoro ma xafidsano. Ummaddu way yaaban tahay. Markaasuu Xamse wuxuu ku leeyahay isbeddel baa dhacay, horumar baa laga. War shacabka Muqdisho ee canshuurta laga qaadayo oo la dhibaateynayo oo habeenaman amni darrada ku jira lagu leeyahay dalka amniga hore gaaray, horumar. Bal ila dhegeysa lacallada loo soo dhiibay.
Kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga.
Ciidamadii qaranka intay ku dambeeyeen, Xamsow? Jubbaland maanta diyaaradda waxay cunuqbateen culusaa saarteen. Maanta waxaa rabtaa inaad dowlad cusub iyo maamul cusub aad ka dhistaan Gedo. Etoobiya u ogolaatay inay maanta waxay rabta dalka ka samaysato. Maanta horumarka la gaaran waxay noqotay wiil Soomaaliyeed inay yidhaahdo 3 maalin gudaheed kaga bax magaalada ku dhasho uu kasoo jeedo. Maanta inay qabiilo Soomaali lagu duulo shaatiga dowladda, madaxweyne.
Oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka.
Marka Xamse taasoo ku raacsana isbeddelka imaado waa maxay? Laanna horumarka la gaaro asaga aaminsan waxay tahay 100 sano ahlu qabuurka in dib loo soo saaro, canshuur laga qaado.
Haye, magaalo Muqdisho dadkii 35 sano ama 40 sano meelay deganaa laga barakiciyo, ciidamadii qaranka la dhisana la burburiyo. Horumarkii gaari waa maxay? Nimankan inay daalimiinta taageeraan, ay dhiirigeliyaan, dadka ummadda Soomaaliya ay dhibaateeyaan, ay barakiciyaan. Horumar uu aaminsan yahay waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aa wuxuu leeyahay boobkii la dhayo waa in la hagaajiyaa dadka wixii kala gaaray. Bal Jubbaland iyo Puntland maanta ka sheekeynaa, Somaliland shalay dhibay qabtay, maanta Puntland Jubbaland lasii dhibaateynaa. Farmaajo ka wadaa, laakiin asiga maanta wuxuu sameynaya isma ogo.
Kusoo noqdo rabeen annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay.
Si fiican dhagaha kala fur. Xasan Sheekh Maxamuud 6 sano ka hor wuxuu qaadanaya kaniiniga normal, haddana wuxuu qaadanaya kaniiniga Doctor Xabeeba. Marka hala yaabin haddaad ku aragto xoogaa inuu si kalma u hadlo, xoogaa weli daawadii Xabeeba u socoto. Waayo madaxweyne.
Waxaan qaadanay nidaamkii federalismka ah. Maanta nidaamkii federalismka ah waa noo shaqeylaya, waa na anfici lahayahay. Confederalism yaan ka war doonaynaa.
Confederalism waa inaad gooni isu maamushaa. Xasan Sheekh Maxamuud tariqi baazina saas ku qabtay. Documentary ma u baahno, maxkamad la saaro ma u baahno.
Waa sii durkayna centralized government, dowlad dhexe oo xoog loogu midaysan yahay ahayd. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay iyo kala aamin bixi dhacay wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayn aan samaysano.
Bal ummadda Soomaaliya aan isweydiino siyaasadda, bal haddii ay diinta shareecada Islaam waxa loogu dhaqmi lahaa waa sidaan oo kale. Siyaasi bilaa diina, bilaa qadiyada, bilaa dameer xumo ah, inuu rakuuco, madax fuurarsho, inuu maanta Ethiopian hoos tago, maanta inuu Kenya qaadka ka soo dejiyo, waa madaxweyne balwad soo dejinayo. Weligay ma arkin madaxweyne balwad ka ganacsanayo oo ummadda Soomaaliya dhulyaha intuu xaraashaday akoon ku shubanayo, oo shalay wuxuu maanta ka doodaya asiga ku dhaqmayo. Macnaha waxaad ogaanaysaa qofka bilaa qadiyad inuu wax ku dareemaya mabda'iisa isbedbedelba. Haddaa aragto qofkii dambe wuxuu shalay ku hadlo maanta wax kale ku hadlo, iska ilaali, waa munaafiq weyn.
Jubbaland ma burburayso. 2013-kii way ka xoog badan tahay, 2019-kii way ka xoog badan tahay. Idinka ha ku fashilmina.
Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma burburin karaa? Raas Kaambooni wixii ku dhacay ciidamo qabiil oo beesha yaraaba ka dejiyay, kabaha lala dulmaray. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland wuxuu isugu degdegi karin laana Jubbaland waxaa ku daaban waa Etoobiyaan iyo Kenyaan. Arrinteedana waa arrin dhow ma aha. Axmed Islaamna meesha iskama fadhiyo, waa qooma u fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay asaa ka daadega u tahriiba, caana ku shubaya ku soco.
Aan ka fikirna Soomaaliya siday ku gaari lahayd hanaan doorasho oo qori isu dhiiba, hanaankaas oo ah hanaankii madaxweynaha hadda kursi ku fadhiyo oo lagu soo doortay.
Sheekadu waxay maraysaa qofii qori. Sheekh Shariif baa ka qarxiyey, wuxuu taagan yahay war baasha waxay maraysaa qofii qori. Marka muxuu yihi saaxib, haddaa iswaasha Xasan Sheekh Maxamuud maxaa noqonaa tiri madaxweynihii Xamar. Baasha way soo kullaatay Daarood iyo Hawiye. Baasha waa la isdhaqa saaxib, waxaa la yidhi aniga hanoola shaatiga hanoola bixin. Shalana waxaa iska dhigaysa tabliiq, maantan ibliis hanoo labisani, waa ruqyaan ku saarayna.
Haddii la diido oo wax walba la diido, waxaa soo baxaayo dee dalka federaal oo nin walba xaafadiisu joogi. Anada xaafadeeda joogi, maad ii imaan kartaa? Maxay ugu samayn kartaa adiga xaafad?
Hadda waa kaas ahay. Axmed Islaan inta u tagtid maxaa ka qaadi kartaa? Kismaayo joogaa, waa u xiran tahay, waa u kala kacsan tahay. Adina Xamara qaadi ka taaganta, daadaa kugu qaadayo, doona kugu soo dudo, buusha kugu dumayo. Shacabkaaga maanta barakicinaysa magaala Muqdisho, Hawiyaha qaati kaa taagan oo taagan. War ninka inta u socdaa intanoo barakicina adaaba sheegaysid. Wuxuuba taagan ninkan siyaasadda dhammaan shalay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inay ka waalanta. Bal dhegeyso.
War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Ya meel
Xasan Sheekh Maxamuud tan daacadoo ka sheegay looma dhamo. Maxaa dhacay? Ilmihiisa xilliga Farmaajo ilmihiisa ma keenin, qoyskiisa ma keenin. Cashan Farmaajo wuxuu ka fahansan yahay dowladnimada in dadka dhan ay wada dhexayso, dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dad aan qaangaaro iyo dad maskax leh, dad wax fahmayo, culimihii caam oo dowladnimada iska dhex arkaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qoyskii qaraabo raba, rag wada maafi la soo saaro, alaabtiis hadda ku dhaqmo kale.
Maamul goboleed doorasho laga gala, wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiir iyadana ha laga soo dhiso. Maxaan ku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu hal magacaabay ha loo diro.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay sheegay maanta asaa ku dhaqmayo. Mar kasta weligaa munaafiq isma qariyo. Qof haddaa arta weji badan weligaa ka carar. Weji haddaa arta maanta luqad kale kula hadlo, beri luqad kale ku hadlo, iska jir. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa halkaas.
Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiro dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheego inay qaadato.
Yaa waar marka dadku ka sheekeynaa, bal dadku ka sheekeynaa waa dadka maanta taagan. War madaxweyne naga daa waxa fowdada aa wado.
Xaafaddeeda joogay da adina waxaa noqonaysaa madaxweynaha Xamar.
Oo kuwa hadda kula jooga ee talooyinka xun ku siinaya, madaxweynuhu, aakhirka waxaad ogaan doontaa talooyinka ay ku siinayaan inaysan talooyin sax ahayn.
Hadda waa talo Wardhigley soo dhaafi laaya bahasha, Wardhigley waa dhaafi laada. Xasan Sheekh balaan ku laabanaa sigana tarbuunku taagan kusoo madaxweyne haye.
Ay tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasadda loo dhan yahay. Shirkaasna waa u marqaati, wixii Kismaayo ka dhacay waa u marqaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u marqaati, Galmudug waxa ka socda waa u marqaati.
Haye, allahuma salli calaa Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaasaa. Shalana wuxuu waayo daawo, maanta daawada waaliyu qaato. Bal waalida rasmiga hadda si fiican u dhegeyso, indhaha kala fur. Xasan Sheekh Maxamuud nin qabiilista ma ah. Xasan Sheekh waa munaafaqada weyn, haweene ma matalo. Waxa dadku maanta barakicinayo, wuxuu barakicinaya qoysaskii ciidamada qaranka furmaha ku jiro ayuu dadkoodii barakicini, waa guryo dabadejina ma u sameyn, ganacsataan laga iibin waa.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaan ay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli.
Dastuurkii Soomaaliya ka hadlaya, Farmaaja joogo haddana asaa u maaday, sidoo walba ka samaystay maqaayad uu leeyahay, gabdhihiisii, wiilashiisa, saraakiisha ciidankii madaxtooyada meel ka soo dhiibtay ku soco.
Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaan wixii laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waa.
Loo joojimaya keena madaxweyne. Bal Jubbaland ku laabano. Halow halow, Jubbaland maxay tiri?
Madaxweynuhu, dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku soo laabo, halkaas ha lagu gareetamo. Ogow, Jubbaland waxay xaqa u leedahay bay qabsanaysaa. Madaxweynuhu, waxaan ku leenahay tareenka dheereeyo. Ani Soomaaliya meel tareen ka yaalla maba garanaaye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay saaxib tareen ka deg, tareenka dheereeya saaranta oo qabyaalade ka deg. 1990 ka shaqeymaysaa liyi saaxib. Daarood Hawiye waa isku soo dhawaal dhibco qaadene, Daarood maamulihiis waa dhistay, Hawiye maamulada la qabsan waaye. Madaxweyne, hurdada ka toos.
Awal aan bala yaabaneen tareenka, aan la yaabaneenba tareenka hadda wuxuu keenay dhibaatuu keenay. Madaxweynuhu, tareenka ka soo deg. Wiilka aan garaadkiisa aniga ahay ee ra'iisul wasaaraha ahna, dadkaadii iyo deegaankaadii ha burburin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sida usha ugu garaaci waa Jubbaland ninka la yihahda Xamza.
Oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waa. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa?
Maanta qof iyo cod yaa Muqdisho dadka qori xabada noqdo. Maanta Muqdisho Xamare dhaafi laada qof iyo cod. Maamulada oo Damul Jadiid ku biiray lemaane meelay ka shaqaysa ma leh. Wuxuu ku leeyahay aniga Xamar le maa inaan isku sheesheego. Bal si fiican u dhegeyso, intayna kugu celinaa, si fiican u dhegeyso, maskaxda fur. Siyaasadda weligaa dib u raac. Qabiya raggan kuraasta fadhi qabiiliya qabiil ma matalaan, walaa Jubbaland walaa Puntland, kulligood maamulada dhanba saacadaas dhaqaalooda ayaga carruurtooda fiirsadaan waxay boobayaan.
Dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadow uu leeyahay, niman Shabaab la yidhahdaa dowladnimada cadow u ah.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, argagixisada Doolo ciidamo loo raraayo ee xawaadan baabaa ku socdo oona hubi dhaqaale la siinayn, Hirshabeelle la wada qabsado oo Jowhar bis ka soo hartay, Galmudug waa haaf laga soo karbaashayo, Puntland oo Calmiskaad ku guulaysatay daba taagan. Bal madaxweynahan managuna waala.
Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aamin bax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda aan kusoo meel intaan yaani maanta si kala dhantaa.
Madaxweyne, qof iyo cod iyo doorasho. Madaxweyne, qof iyo cod iyo doorasho. Madaxweyne, qof iyo cod iyo doorasho kaga dhigta dhakab waa laga furjin la'ya. Jubbaland waxay taagantay saaxib madaxweyne Xamaraad ah, isdhegayso before iyo after.
Oo lagu soo laami waayey sharciga dadka u deganaa, waxay noqonaysaa adeerow dee kuu joojin maayo hadday dhahayd ana kuu joojin maayo.
Ayayayayay, waa loo dhamaystir saaxib. Haddaad taa madaxweyne Xamaraad taa saaxib, kuu joojin maayo haddaad tira anina kuu joojin maayo.
Madaxweynaha waxaan leenahay, xildhibaanada iga horreeyay federaalka baaqi ay jeediyeen yaa maanta ugu celinaya. Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii.
Ayayay, 13-ka cuqubadii ka dhacday madaxweyne hanugu celin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed ma quusto ninkaas. Qofka hadduu diin leeyahay, iimaan leeyahay, wuu xishoona.
Tiyaa socotay, tiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay kasii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahan aadaynaa.
Hadda Puntland waxay samaynaysaa waa maxay? Hubkeeda ay haysataa, markab huba Xasan laga qabtay, Caabud Waaq waxa ka dhaca waad aragteen, qabiilo la hubeyna waa aaway kaba ku tukada hubka dhaqaalihii fara badan dowladda lagu wareejiyey, aaway ninka la yidhaahdo Mahad Karate, dowladnimadii aaway? Maha salaa laba jeer la soo celiyey, Xawaalana maanta go'doona ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas.
Federalismka waa shaqey waay. Maxaa kusoo xigo? Gool isutaagan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaran jaraa ka dhiman. Ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaran jaraa u dhiman, hasha jaran jara.
Soomaali waxay isweydiisaa, nin dhul tolkiis xoreyn waaye miyaa qabiil kala qabsan karo?
Xasan Sheekh Maxamuudow, 1991 ta aad ku laabatay dastuurkaa ka samaysatay, bal haddaa ku caanamaalaysa, bal aan aragno. Raskamboni wixii kugu dhacay waad maqashay. Axmed Islaamna ka guur iska daaye, Axmed Islaam waxay kaga guursadi kartaa inaad shirqoosho bis. Inta kale dagaal face to face waa kaaga adag yahay, af waa kaaga adkaaday, siyaasad waa kaaga adkaaday, wadamada dariska taa waa kaaga adkaaday, naftu kuu keenay, neeftuna kugu celiyey. Marka maxay noqonaysa? Loo joojima, loo joojima.
Hadda ma dastuurkii ay ka tallaabsatay oo isku dastuur ma dhihin miya, mise waxaa socota bahashii ahayd ee ayaamahan baxmar ka socotay ee la dhihi jiray lagu joojin maayo? Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh.
Saaxib, maskaxda fur. Villa Soomaali ninka ku jirow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane, madaxa fur. Haddaa shalay waaleen, maanta aniga kitaabka waalida ku kala furaynaa. Jubbaland wixii Raaskaamboni ka dhac Balxaawan waa kugu dhacay, sug maalmaha soo socdo jawaabteeda waa helay.
Madaxweyne, annagaa ku soo dhisnay, codkii annaga ku siinay, dowladdii aad soo dhistay ee xukuumaddii oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ahna cod kalsoonida siinay.
Adduunka waxaa ugu daran qofka gurigaaga intu ku imaado aad weelkaa wax ku siiso, haddana weelkii kaaga xaaro. Maanta ciitaadadhama cayda yaqaanay Soomaali ku maamul. Xasan Sheekh Maxamuud raggii soo dhisay Jubbaland iyo Puntland maanta ayagu kabaha la dulmarowa bog meel kasta waxaa la taagan yahay. War Xasan Sheekh uu ka deg raggan, war Xasan Sheekh ka dow. Siyaasad Puntland iyo Jubbaland nin ku dhegay oo guuleysta waa la waayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilan tahay saaxib. Raggan haddaa ta loo jooji maayo, waxay ku yaqaanaan loo jooji maayo. Haddaa 2013-ka xasuuq samaysay, dib baan ku xasuusinaynaa.
Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid.
Waa kaas, warka waa dhamaanya. Yaa u talisaa markaas? Qabiiliistaa noqonaysaayo bannaankaasaa ku dhacaysaa. Bal noo soo gabagabay Xasan Sheekh.
U dhiman waxbaa goon istaag waay. Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeyo ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka.
Soomaali ninka kala diri doono waa Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga qaban. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay, war waxaan aragna ma ah canshuurta qoysiga u dhacaysaa dalka waa xataa markii la xaraashayo dhulka qaranka intee lasoo bandhig, wasaaradda inay ka maarmayso ma soo bandhigin, qaab sharci looma marin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ummadda Soomaaliya waxay u direen eber to eber. Xasxaabi, waxaad ogaanaysaa raggii shalay cuqubada wada galay maanta inay dhammaan degeen. Xasan Sheekh Maxamuudda cuqubada waa kusoo socotaa nafsadiisa. Xamza shalay markuu Axmedow dhisaayana, Axmedow soo riixa, isla Axmedow baa lagu dilay. Jubbalandna Farmaajo u heshiiyeen iyo Puntland, isla ayagaa maanta dhibaatada haysataa. Koobkii shalay ku cabsiiyey Farmaajo, ayagana waa lagu cabsiiyey. Weligaa god ha qodin, haddaa qodona ha dheereen, ku dhicin doontaa ma ogidi. Siyaasadda waxaad ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud ummad ma barakicin ama dhibaateyn ahaa. Iska sug asigii qoyskiisa oo la dhibaateyn doono, la maxkamadeyn doono, waxay dhicin laga soo qaado arkay. Waa qisaas, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay, waxaa shaqaysato lay ka cabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.